Dalladaas oo magaceeda marka lasoo gaabsho loo yaqaano ERN waxaa la aasaasay 1993dii magaaladan Oslo, kadib markii ay soo bateen qowmiyadaha kala duwan ee ka imaanaya dowladaha muslimiinta iyo dad muslimiin oo badan oo Norway kusoo batay, ayaa waxaa loo baahday meel lagu mideeyo afkaarta iyo aarahda dadka muslimiinta ah. Ururka oo intaas ilaa hadda soo shaqeynayay, haddana maraya 24 sano ku socda, waxaa xaruntiisa ay tahay magaalada Oslo. Wuxuu leeyahay maamul joogto ah oo labadii sano mar la doorto, ilaa 9 qof ka kooban. Maamulkaas oo hadda aniga oo ah Cabdiraxmaan Cabdikariim Diiriye aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Haddana maamulka ugu dambeeya waxaa la doortay bishii lasoo dhaafay Maars 2017-ka, wuxuuna shaqeyn doonaa muddo 2 sano ah, kadibna maamul kale ayaa la dooran doonaa. Ururku waxaa xubno ka ah ilaa 42 masaajid ama ururo oo islaami ah oo Norway ka dhisan, oo qowmiyad kasta leh, dhinac kasta leh, ay ku jiraan dadka waddanka ugu badan ee Soomaalida ka mid tahay, Bakistaanta ka mid tahay, qowmiyadaha kala duwan, Carabta, Bosniyiinta iyo intii kaloo muslimo badanba. Soomaalida oo ah dadka marka la tirinaya tirada muslimiinta ugu badan dadka muslimiinta Norway oo tirada koowaad ah, 3 masaajid keliya ayaa ku jira masaajidada ay maamulaan. Waxaana lagu qiyaasaa masaajidada Soomaalida ay maamulaan ilaa 30 masaajid. Ilaa soddomeeyadaasna waxaa xubno ka ah 3 masaajid keliya. Aniga ayaa ugu horreeyay shaqsi Soomaaliya oo maamulka ururka soo gala. Muddo hadda 6 bilood ka hor ayaan soo galay bishii Oktoobar 2016-kii, kadib markii la doortay guddi ku meel gaara oo sii shaqeynaya muddo 6 bilood ah. Doorashadii labaad ee hadda bishii lasoo dhaafay dhacdayna waana loo cusboonaysiiyey, oo anigu sidii baan usii hayaa jagadii ahayd guddoomiye ku-xigeenka maamulka ERN. Muslimiinta xubnaha ka ah ERN, yacni masaajidadaasi xubno ka yihiine, waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 89,000 ilaa 90,000. Waa dadka muslimiinta ee xubnaha ka ah masaajidada xubnaha ka ah ERN. Waxayna ku wada firiirsan yihiin waddanka Norway oo dhan. Dadka Soomaalida dhegeysanaya ama daawanaya waddanka Norway degan ee maamulayaasha ee mas'uuliyadaha kala duwan haya, waxaan ku boorinaynaa inay xubno kasoo noqdaan ururka kuna soo darmadaan, maadaama ururku u taagan yahay masaaliixda iyo danta dadka muslimiinta Norway, waana dalladda ugu sarreysa oo ay kala xaajoodaan xaaladaha muslimiinta ku saabsan dowladda Norway, haddii ay noqon lahayd dhinac kastaba, haddii ay noqon lahayd waxyaalaha aasaasiga ee maxaa la dhahaa xaaraanta iyo xalaasha, waxbarashada iskoolada maxaa bannaan maxaan la ogolayn, dhinaca maxaa la yidhaahdaa militariga iyo wixii asagana maxaa la dhahaa dadka muslimiinta galaya la gudboon, iyo sidoo kale waxyaalaha kala duwan ee ku saabsan bulshada aan la noolnahay, ka muslim ahaan, dad muslimiin ahaana waxa nagala gudboon. Waana urur kala dhegeysto, dowladduna ay ku soo darto wax kasta oo ku saabsan dadka muslimiinta oo lala xaajoonayo. Meel kasta oo muslimiintu ay ku midaysan yihiinna waa muhiim in cududooda iyo tiradooda la badiyo, si maxaa la yidhaahdaa codkooda uu u socdo una shaqeeyo. Haddii codkaaga uu midaysan yahay, haddii tiradaaduna ay mucayim tahay oo badan tahay, waxaa kuu fududaanaya in runtii lagu dhegeysto laguna aqbalo. Laakiin waxaa ka horeysa marka hore in maxaa la yidhaahdaa aan midowno oo aan anagu ka tagno inaan dhexdeena eegno, isfiirfiirsano runtii, lana qabsano dadweynaha waddanka degan ee nala jooga, ee dadka muslimiinta nala ah, oo qowmiyado fara badan runtii ah. Waxaa jirta waxyaalo fara badan oo ururku dadka muslimiinta u qabto oo khidamaad fara badan ah. Waxaan ka tilmaami karnaa waxaa loo yaqaano xalaal certification ama certificating of halal shot, oo ah runtii meelaha lagu gowraco ama lagu qalo ariga iyo digaaga waddankan, oo la marsiiyey nidaam loo sameeyey xaqiijinaya in qaabka loo sameynayo iyo qaab sida loo sameynayaba ay waafaqsan tahay waxyaalaha diinta islaamka ay u dejisay. Ururku wuxuu ka shaqeeya ka mid tahay, taasoo lagu sii baahiyey dukaamada gadi kara waxyaalaha xalaasha ah iyo weliba hudheelada ama madaacimta cuntada laga cuno oo ayagana sidoo kale loo fududeeyey in ay qaataan certificationkaas si loo xaqiijiyo waxay gadayaan inay xalaal tahay. Saan ognahayna meelo fara badan baa waxay ku qortaan inay wax xalaala gadayaan.
Laakiin haddana baaritaano fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa soo baxday xataa meelaha xalaalka sheeganaya in qaarkood ay hilibka doofaarka dadka ka gadi jireen oo ay xalaal uga dhigi jireen. Arrinkaas wuxuu xoojinayaa inay muhiim tahay in qofku uu iska fiiriyo wuxuu cunayo iyo wuxuu gadanayo iyo meeshuu ka gadanayo. Waxyaalaha kale ururku uu qabto waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano Muslimske Fosterforeldre, taasoo ah caruurta faraha badan ee muslimiinta ee laga qaato waddankan oo carruurta Soomaalidan ay ugu badan tahay. Dalladdu waxay u sameysay fursad ah in loo helo cunugii la qaato, waalidkii laga qaato, in la geyn karo guriga muslim oo dad muslima ay runtii degan yihiin, si loo ilaaliyo looguna barbaariyo dhaqanka iyo asluubta diinta islaamka, uusan nooga bixinin xayndaabkii loogu talagalay. Taasoo runtii dadkeenna iyo bulshadeenna aada u saacidaysa. Qadiyadan oo aada looga shaqeeyey, haddana waxaan dhihi karnaa weli waxbaa ka dhidhiman, laakiin waxaan ku rajo weynahay intaan hadda annaga aan talada hayno in aan si fiican u kicino oo ayna fududeyn doonto in la helo in caruurtaasi haddii laga qaato waalidkood ay helaan guri muslimiin oo la geeyo. Xagga dowladda arrinkaas waan kasoo dhammaynay, waa nagu waafaqeen, wayna aqbaleen sharciyan iyo nidaamiyan, waa saas, arrin laga hor imaan karana ma ahan. Waxaa kaloo jirta oo khidamaadka ururku qabta ka mid ah waxaa loo yaqaano Trygg Muslim, Trygg Muslim Tjenesten. Trygg Muslim oo runtii laga wado badbaadinta ama amniga qofka muslimka ah. Sidaan ognahay, gabadha muslimadda ee xijaaban ama ninka muslimkaa waxyaalo fara badan baa la kulmaya markii uu joogo, hadday noqon lahayd meesha uu ka shaqeeyo, hadday noqon lahayd jidka markuu marayo, markuu raacayo tareenka iyo baska, markuu iskoolka joogo. Runtii wuxuu la kulmaa waxa loo yaqaano discrimination ama cunsuriyad ku saabsan diintiisa. Arrinkaaseeto wuxuu u sahlayaa qofka ka noqdo xubin, qofka xubin ka noqda Trygg Muslim runtii inuu u fududaado inuu heli karo xuquuq uu kusoo dhacsan karo xaqiisa, ilaa iyo la gaarsiinayo, maxaa la dhahaa, haddii maxkamad loo baahdana laga bixinayo maxkamadda iyo, maxaa la dhahaa, looyarkii lacagta ku bixi lahayd. Arrinkaasoo ihaana ahaan iyo cunsuri ahaan midna aan qofka muslimka runtii loo ogolayn ayuu dalladan waxay u istaagtay inay runtii ay noqdaan dadkii badbaadin lahaa, ilaalina lahaa. Meelo fara badanna runtii way ka dhacday in dad fara badan oo muslimiin, hadday noqon lahayd gabdho xijaaban oo shaqaynayay, hadday noqon lahayd qof salaadiisa tukanayaba, in loo diiday laguna dagaalamay arrinkaas dartiis. Qadiyadda Trygg Muslim oo runtii faahfaahinteeda dheer aad ka arki doontaan website-ka ern.no, waxaa runtii uu sahlayaa inay dad fara badani ay ka baxaan runtii waxyaalaha qaarkood ihaane iyo abuse lagu sameeyeyna oo diintiisa ku saabsanna uu u heli karo inuu, maxaa la yidhahdaa, ka dacwoodo, oo dacwadiisana, maxaa la yidhahdaa, u helo lawyer iyo qareen lacag la-aan ugu shaqeeya. Caas hadda wuu dhaqan galay, wuu shaqeynayaa. Foomkii la buuxin lahaa, qaabka xubin looga noqon lahaay oo dhanna waxay ku taxantaha laga helayaa website-ka ern.no. Waxaan wax yar marka soo qaadanayaa oan boorinayaa runtii walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Norway. Walaalayaal, marka hore waxaa fiican bulsho kasta iyo qowmiyad kasta meesha ay joogto inay ka muuqato. Annaga waxaana lagu eedeeyaa inaan anagu isku mashquulsannahay meeshii bulshadii dadka aan la joognaa wax la qaybsan lahayn. Hadda waxaa la joogaa waqtigii aan runtii aan dadkeena wax la qaybsan lahayn, dad kale muslimiinta ah, waana xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn bulshadeena nooc kasta iyo qaab kasta ay tahay, qof kastana meeshii uu munaasab ku ahaan lahaa lagu aadin lahaa. Waxaan aada uga xumahay iyadoo dallada saas u waaweyn oo waaweyn oo muslimiin iyo kuwa kaloo ajaanib ay waddanka ka dhisan yihiin inaan laga helaynin maamulkooda dad muslimiin iyo dad Soomaaliya inaan laga helaynin, taasina ay sabab u tahay inaanan usoo jeedinba amaanan arkinba inay munaasab tahay. Haddii aan nahay marka dadka ajaanibta waddanka ugu badan marka laga tago dadka reer Yurub oo waxaa loo yaqaana tredje verden ama dunida saddexaad, waxaa runtii nala gudboon haddaan weliba Soomaali nahay inaan arrinkaas ka dhiidhino, midnimadeenana kor u qaadno, kuna darmano, maxaa la yidhaahdaa, dadka hormaray oo arrinkaa wax ka qabsaday. Ma ahan Islamisk Råd keliya, laakiin waxaa jira ururo fara badan oo waddanka ka shaqeeya oo runtii dad ajaanib ay maamulaan oo ka shaqeeya masaalixdii danaha dadka ajaanibta ah oo heer sare gaarsiisan, laakiin aan laga arkaynin maamulkiisa qof Soomaali ah.
Waa xilligii la arki lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhihii wiilalba ee wax bartay ee waddanka wax ka fahmay, in ay ka muuqdaan una soo celiyaan waxyaalihii ay soo barteen wax ka mid ah dadkooda iyo bulshadooda, maantana ay u khidmeeyaan oo runtii ay ka caawiyaan, lagana arki lahaa dad Soomaaliya oo bulshada dhinac kasta kaga jira.